Nabiga sal allau alay wasalam yaa la weydiiyey soonka oo maanta oo kale la soomayo dadkaan xajka joogin oo yowma Carafa sooman. Markaasa wuxuu yii waxaa lagu dhaafaya sanadkii lasoo dhaafay kan soo socda. Inay u diyaargaroobaan ciidda oo berri ah, inay yani sadaqa diyaarsadaan, inay duca badan akhristaan, inay qur-aan akhristaan, inay istikfaarta badiyaan. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Maalinta sagaalaad ee bisha Carafo ama Dilxija loo yaqaano waa maalin aada u fadli badan oo yowma Carafa la yidhaahdo, oo ay xujaydu gudanayaan rukniga ugu muhiimsan arkaanta oo xajka, oo ay istaagayaan banka Carafo. Waa maalin aada u fadli badan. Muslimiinta wuxuu uga dhigan yahay isu soo bixi ugu weynaa ay isu soo baxayaan, ayaga oo muujinaya sida diinta islaamku ay tahay dad yacni siman oo isku mid ah oo isku hal dhar qaba oo Ilaahay kala caabudaya oo ducaysanaya oo gacanta kor u taaganaya oo bankii qiyaamo wax u eg oo kale meesha ka samaynaya, maadaama tiradooda aada u badan tahay. Jawigan way ka baxayaan adduunka iyo wax ku saabsan, waxay gelayaan jawi iimaani oo aada u qurux badan. Duca badan ayay akrinayaan. Dadka kale ee aan jooginna ayaguna indhahayay ku hayaan oo la socdaan oo waxay kala soconayaan shaashadaha iyo sida ay meesha u taagan yihiin. Qalbigood waxaan dhihi karnaa muslimiinta oo dhan maanta wuxuu u jihaysan yahay ama uu eegayaa banka Carafo. Waa maalin aada u fadli badan. Ilaahi subxaana watacaala inta ugu badan ayuu naarta ka xoreeya addoomihiisa, dembi badan ayuu maanta dhaafaa. Dadka waxaa rabaa marka inay maanta ay aad iyo aad uga faa'iidaystaan. Waa maalin kooban, ajirkeeda iyo fadligeeduna aada u badan yahay. Nabiga sal allau alay wasalam yaa la weydiiyey soonka oo maanta oo kale la soomayo dadkaan xajka joogin oo yowma Carafa sooman. Markaasa wuxuu yii waxaa lagu dhaafaya sanadkii lasoo dhaafay kan soo socda. Marka aad ayuu fadli badan tahay runtii. Waxaana filayaa ummadeena Soomaalida gaar ahaan isbeddel fiican inuu jiro oo dadka maanta ay aada u sooman yihiin, ayna la socdaan yani hawsha meesha ka socota, halkaas oo muujinaysa sida dadka yani baraarug ah inay Ilaahay ku xirmaan, inay diintooda ay ku dhaqmaan, inaysa u jecel yihiin.
Waan gartay. Maanta muslimiin badan ayaa taagan banka Carfo. Muslimiinta aan u suurtagelin inay qayb ka noqdaan xajkaasi maanta oo kale, maxaa la gudboon?
Waxaa laga gudboon aada uga faa'iidaystaan, inay masaajidada camiraan. Maanta yani dadka xajka jooga halkaasay isugu imaanayaan, waxay tukanayaan duhurka iyo casarka oo horumaris ah, oo yani duhurka isugu keenayaan, jamac ayaa la yidhahdaa ama kulmin. Duhurkii iyo waxay isla tukanayeen iyo casarkii. Halkaas markay tukadaan ayay yani soo istaagayaan banka Carafo ama jabalka ama buurta Carafo. Halkaas ayay taagnaanayaan ilaa yani qoraxdu ay ka dhacdo. Markay qoraxdu dhacdo markaas ayay haddana soo dareerayaan oo ay qaybihii kale ee u dhinaa si ay u dhamaystirtaan. Marka maanta waa maalinta ugu weyn. Dadkaas waa la gartay iyo hawshaas ay haayaan. Dadka kale ee aan xajka tegin waxaa laga rabaa iyaga maanta inay uga duwanaato maalmaha kale, inay u diyaargaroobaan ciidda oo berri ah, inay yani sadaqa diyaarsadaan, inay duca badan akhristaan, inay qur-aan akhristaan, inay istikfaarta badiyaan. In maanta yani inay maalmaha kale ka duwan tahay dareen inuu meel walba ka muuqdo ayaa aada muhiim u ah. Guryaha laga dareemo, masaajida laga dareemo, wadooyinka laga dareemo. Waa maanta waa maalin Carafa in laisa wada yidhaahdo ayaa loo baahan yahay. Aadna Ilaahay loo baryo, dalka iyo dadkana loo duceeyo Ilaahay inuu dhibaatada inaga kor qaado.
Waan gartay. Dhanka iyo udxiyada haddaan eegno, goorme ay habboon tahay in xoolaha la gowraco? Inta la gowracin ka horne maxaa la gudboon muslimiinta?
Ciidda markii la gaaro oo yani berri ay ciidda ku aadan tahay, waxaa la gudboon horta yani qofkii kelin kara inuu udxiyada uu sameeyo. Waxa laga bilaabayana waxaa laga bilaabaa salaada in la tukado. Wax kale oo la qabanayo ma jirto oo neefafka la qalaayo xataa dib ayaa loo dhigaya. Oo ciidda waa ciiddii la dedejinayo salaada in la tukado. Waxaa lagu bilaabayaa in loo dareero goobaha lagu tukanayo ee salaada ciidda, rag iyo haween aan loo kala harin. Maanta oo maalintaas ciidda ah xataa meelaha banaanka markii lagu tukanayo, xataa haweenka yani macduurka oo kale inay imaadaan ayaa la rabaa, oo ducada meesha ka dhacaysa iyo barakada meesha kusoo degaysa inay qayb ka noqdaan. Isu soo bax weyn oo muujinaya midnimo ummadeed ayaa meesha ka muuqanaya. Marka in salaada lagu bilaabo, salaada markii lasoo tukado dib loogu noqdo xaafadihii, xoolihii la qalo, masaakiintii yani xoolahaas la qalay wax laga siiyo, deriska iyo qaraabada iyo isbooqdaan, la isa salaamo, qalbiga la isu furo. Sidaas marka farxaddii ciidda lagu muujiyo, Ilaahay subxaana watacaala looga maxdiyo inuu Ilaahayna soo gaarsiiyey maalintaas weyn ee ciidda.
Qofka aan awoodin udxiyada inuu bixiyo oo xoolaha aan qali karin, qofkaasi muxuu sameynayaa?
Qofkaas asaga hore ayaa looga guday, oo nabiga sal allahu alay wasalam oo naxariista badan ayaa ka guday oo ka udxiyeeyey. Laba neef ayuu gowracay. Markaasa wuxuu yihi kan waa aniga ayaa iska udxiyeeyey iyo qoyskiisa.
Kan labaadna wuxuu yidhi waa ummadayda, yani inta fuqarada ah ee waxba haysanin, yani isaga ayaa nabiga ka udxiyaya. Marka yani waxba isxumaynin, qofkaan haysanin arrintiisa horaa loo qabtay. Waxa uu laga rabaa acmaasha kale khayrka badana inuu ku dadaalo. Yani waajibna ma ahano qof inuu sameeyo, waajibkuma ahano, qofkii kara ayaa laga rabaa inuu sameeyo, waa sunna mu'akada ah. Marka yani qofkaan awoodin, yani wax dhib ah ma jiro, yani khayrku iska badan yahay, meelo kale ayuu khayrka ka helayaa, ducada Ilaahay uu baryaayo, dikriga Ilaahay uu xusaayo, Qur-aanka uu akrinaayo, dadka yani uu farxadda iyo raynraynta iyo qalbi furnaanta iyo isjacaylka uu la wadaagayo ayaa ajir iyo xasanaad badan uu ku jiraa. Marka yani qofkaas meel kale ayuu ka helayaa. Waa maalin aad u qiimo badan, intii heli kartana ay samaynayaan, inta kalena inta loo samaynayo ee ka faa'iidaysanaysa fuqarada ee la kaalmaynayo ay noqonayaan. Qofkii aan heli karinna yani ilaa wa ilaa samee lama dhahayo.
Ugu dambeyn, fariinta aad u diraysid dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan?
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wantum bikhayr, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Ciidani waxaa la yidhahdaa ciid ulfidaa, waxayna tusaysaa yani Nebi Ibraahim qoyskiisii sidii ay Ilaahay ugu hogaansameen, oo Nebi Ibraahim baa wuxuu ku riyooday laguna amray wiilkiisa Ismaaciil inuu gowraco. Wuu u diyaar garoobay, wiilkana wuu u sheegay, wiilkiina wuu soo dhaweeyey, wuxuu amarka Ilaahay waa qaadasho. Labadoodii markay amarka Ilaahay wada qaateen ayaa Ilaahay badbaadiyey wiilkii oo neef ari ah loo keenay Nebi Ibraahim, oo la yidhi riyadii lagu faray waad ka soo baxdaye, midaan ku bedelo, wafadaynaahu bidibxin cadiim. Halkaas waxay tusaysaa islaamnimadu inay tahay u hogaansan Ilahay awaamirtiisa loo hogaansamo. Adayg xataa qofka markaasi nafsadii haddii ay sida ay jeceshay aysan ahayn, waxaa ka weyn jacaylka Ilaahay uu qabo. Nabi Ibrahim wuxuuna baray marka Ilahay jacaylkiisa wax walba in laga hormarinayo, xataa caruurtii la dhalay oo laleeyahay hala gowraco, amar Ilahay baana arrintaas kusoo imaaday ama kusoo aroorayna inuu fuliyey. Marka muslimnimada waa yani waa ku dhaqanka diinta, waa u hogaansanka amarka Ilaahay. Soomaaliya haddaan nahayna yani meelo badan ayaa wax inaga khaldan yihiin, oo waxaa u badan dadkeena islaamka yani ama diinta meeshii markaa uu isleeyahay hawadaada way waafaqsan tahay oo dhib kuguma ah uu ku dadaalaa, oo mathalan inuu tukado hadda kale mathalan dhib aweyn kuma hayso inuu soomo, laakiin markay mucaamalaad noqoto oo inuu dadka yani bini aadamkaa si sharaf leh ula dhaqmo, muslimka inuu nabadgeliyo, dadka in la jeclaado, waxyaabaha mucaamalaadka ah ayaa aad iyo aad xaggaas waxay si inooga yihiin in la iska xaliyo. Ciidana ay noqoto ciid yani qalbiga laisu wada furo, lana ogaado diinta islaamku, islaamnimada macnaheedu inuu yahay farxadan iyo ciidan waxa aan u samaynayno waa u hogaansan Ilahay aan u hogaansamayno iyo shareecadiisa oo raacayno. Shareecadeennana marka guud ahaan kulli inaan wada raacne, inaynan ciidda oo keliya aynan kusoo koobin ee nolosheena oo dhan inaan islaamka waafajino ayaa loo baahan yahay.